Muddo 30 sano kadib ayaa maanta dalka ka bilaabatay diiwaangelinta qoyska. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in qoys walba uu ku sugan yahay gudaha Muqdisho la diiwaangelinayo. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in qoyskii qof ku soo kordhaa ama cunug u dhasha ama uu qof uu ka baxo uu ka geeriyoodo ila ay waajib tahay in maamulka gobolka Banaadir uu diiwaangeliyo uuna ka warheeyo. Balse maanta ayaa guud ahaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta qoyska. Waxaana diiwaangelinta qoyskaasi lagu sheegay in qofkiiba laga qaadayo $10, taasoo siyaabo kala duwan bulshada reer Muqdisho ay ugu falceliyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waan ku faraxsanahay waraysigiina saad iigu soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay diiwaangelinta ka socoto waxay caddaynaysaa in dowladnimadii ay hore u sii socoto. Marka waxaan leeyahay hore u socda, inkastoo Abwaan Sharlaabo oo dhaleeceyn fara badan uu keenay in lacago iyo barnaamijyo iyo barnaamijkaas uu ku duugan yahay, laakiin mar walbay qurux badan tahay in dalka inta ku nool iyo shacab barnaamijyadii iyo si safetygiisa waddanka uu u fiicnaado. Aniga waan ku raacsana aniga ahaan. Ani ahaan waxay ila tahay horta dowladda budgetkaas ee keentay qof walbo waxay ku qiimeynaysaa qaabkii wax uu u heli karo. Ani ahaan waxaan is leeyahay marka dowladda way og tahay dhibaatada iyo barnaamijyada ka socda lacag la'aanta awgeeda. Koley qof walbana tabartiisa inay kula macaamilaysa ila tahay. Ani ahaan dhanka safetyga waddanka siduu hadda u yahay, haddii tirakoobkaas la sameeyana waxaa u malaynaya in wax badan isbeddel uu ka imaan karo. Marka waan ku dhiirigelina, waxaa leeyahay hore u sii socdo.
Wallaahi waa wax dhiba male, waa wanaagaan u arkaa, wax gooniyo mataqaanaa caqabada uma arka, ma garato, dhibaato ah. In la isdiiwaan geliyana wax dhibaataa ma lahan, ma garat. Laakiin waxa waaye keliya waxaan anigu dhibaato u arkaa macnaha in dadkii la jaajgareeyo lacag oo mataqaanaa calaa qof la yidhaha $10 laga qaadayo, dadkii ayagoo la daala dhacahaya nolosheedii iyo mataqaanaa xaalad marxaladoodii ayagoo la daala dhacahaya in mataqaanaa la yidhaahdo calaa qof waxa la jaajgaraynaya $10. Waxa taasaan u arkaa caqabad aniga, midda aniga aan caqabad u arko waa middaas shakhsi ahaantayda. Dee barnaamijkan adduunka dhan buu ka dhacaa oo mataqaanaa diiwaangelinta meel walbay ka dhacdaa. Hadda ka horna anigu waan arko, hadda iskama dhahaayo. Waddamo ay diiwaangelintaas ay ka dhacdaan aniga joogo oo markhaati ka ahaa. Mana arag wax lacag aniga discharge igu sameeyo oo lacag iga qaadana ma arag. Haddee ummaddan hadda waxa waaye meel walba haddii lacag looga raadiyo waa dhibaato. Dadkuna lacag mataqaanaa qarash ma wada haystaan. Ummaddana ayagaa hadda maanta waxa waaye qof walba sicir barar iyo xaalad xun ku jirta. Dee waxaan dhihi lahaa mataqaanaa ummadda masaakiinta ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto. Wallahi saameyn xoog leh ku yeelanaysaa ninka asaga dhanba $10 maalinkii soo heli jiray ama mataqaanaa wax meelahaasoo mataqaanaa noloshiisa ku maareyn jiray oo sagaal cunug ama 10 cunug u joogtay, haddii la yidhaha $100 lagaa rabo waa dhibaato. $100 haddii la yidhaha halkaa dhig uusan awoodin waa caqabad weyn, caqabad weyn oo mataqaanaa qofkii qabanaysa waa. Wallaahi ma u malaynaayo inay mataqaanaa ma u malaynayo inay mataqaanaa ay soconayso. Wax walba dhaqaalaha socodsiiya. Dhaqaalaha haddiisan mataqaanaa qofku uusan hayna hadda laba taaka iskuma dari karo. Caqabadda dhaqaalaha taasaa caqabad ku noqon doonta macnaha dhaqaalaha awgeed. Laakiin diiwaangelintu wax dhiba ma laha, laakiin caqabadda waa money. Fariinta aan diraya waa taas, ha laga daayo, ha laga daayo. Haddii dadka la diiwaangelin lahaa la diiwaan geliya, laakiin lacagta lagu daray.
Niyo Cusub TV waa ku dhawaa kow ma tahay. Ani waxaan u arkaa arrin qaab daran, maxaa yeelay aniga waxaan ahay nin wax wareejiyo laamiyan joogo. Waxaa ka koobanaya qoys 12 qofood, 12 qofood $120 haddaa hayni maxaa dhici kara marka? Ii sheeg waxaa dhici karo inaa xayta ay shaqa qabad noqdo ama xayta leeqataatay ma imaan karto. Marka waxaan ka codsan lahaa guddoomiyaha gobolka inuu arrintan wax ka dhaho. Waxaa yeelay dadka way dhasheen, magaaladii ku sabreen, wayna joogaan. Haddaa ay tiraahid keen $100 adoo 10 qofood ka kooban ama $60 keen adoo lix qofood ka kooban, ma dhici karto. Marka waxaan rabaa in arrintan lasoo farigeliyo si la dhaho. Waa kaasaa. Wallaahi fariin waxay ku yeelanaysaa saamaan culus. Sababta waxay tahay nin jidka la fadhiyey inuu xayata alyoom helo iyo nin wax wareejayo oo la murkuhayo inuu ciyaalka wax siiyo, haddii la yidhahdo intaa ka koobantihiin oo lacaga kaa rabaa, ma heli karo. Marka haddaa heli karin maxay tahay micnaheeda? Inaa xayata ay sheego oo wax kale laga weydiimo. Marka ani fikirkaas yeelata inaan heli karin. Marka waxaa la rabaa in xayata arrintaa la fududeeyo. Wallaahi waa xayata si Ilahay ka dhigaya noqon, laakiin mislaha weergelay. Maxaa yeele dadka tabara hayso. Haddii adiga mashruuca ka soo bisoo tiraahdo lix qofood tahay $60 kaa rabaa ama 10 qofood tahay $100 kaa rabaa, see ku imaan kartaa marka? Waa taas, taas ay la tahay. Fariinta u diraayo waxay tahay arrintan in wax laga dhaho dalka ininkaa madax we ininkaa joogtiin. Waxaa yeelay nin dhergan nin baahan ninka manaxa maqli jira. Marka waxaan dhihi lahaa waxay madaxda Soomaaliya ee dalka inay arrintan wax ka dhigaan. Waa kaasa.
Awalan horta waa ku dhowaaye, diiwaangelinta aad iyo aad ay u fiican tahay, balse waxay ku xun tahay maanta aniga waxaa wareejiyaa ugu yaraan shan qof ama lix qof aan ka koobana, $60 laga rabaa, anna alyoom kale ku kufaya.
Marse u keenaa 60 qof, lix qof waa $60, ma yaro. Ana ku dar toddoba, maamada xaaskay ku dar sideed, $80 waa. Ta kana $80. Wax hirgelaya male Soomaali, wax hirgelaya Soomaali badan 80% faqiiriin ay u badan yihiin. Adiga maanta haddaad dhirgan tahay, dadaa u baahan xal, dadaa inay qadaad macquul ah ay jikada haddii ku shidan tahay. Marka adaa meesha waxaa dalka waxa u ah inaa kadaysiya laga rabaa dadka culeyska dulqaad. Zaaid zaaid ay u saameyn kartaa, waxba ma haystaan. Haddii lagu xukumo ama inaa la xiro ay khasab ay keene oo ay kodhan la aruuriyo, xabsi la geeyo.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen in diiwaangelinta qoyska ay wax badan ka bedeli doonto amniga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Balse shacabka ayaa waxay si weyn ugu soo horjeesteen lacagaha la sheegay in lagu diiwaangelinayo qoysaska. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.